Suldaan Cabdiraxmaan Awgood Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay baadhitaan ay wadaan hanti dhowrka qaran ee Somaliland. Waxaa mar kale eegaya warkan Maxamed Andar.
Suldaan Cabdiraxmaan Awgood Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay baadhista ay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland wadaan. Wuxuuna suldaanku hantidhowrka ku ammaanay hawsha qaran ee ay wadaan, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay si isku mid ah u dabagalaan mas-uuliyiinta waaweyn iyo kuwa yaryar ee qarankani Somaliland.
Somaliland intii ay dowladda ahaydba meesha qura ee ay ka dhaqaaqi weyday inay musuqmaasuqa tahay oo weliba meel walba galay gun ilaa baar. Tallaabo ah in la qaado in musuqmaasuqa wax laga qabto oo Somaliland taariikhda marun la arko cid musuqmaasuq loo xidhay ama lagu caddeeyey ama lagu eedeeyey, anugu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya, waa ku faraxsanay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inay wax rasmi oo cad noqdaan, oo haddaan wixii wax rasmi oo cad ahayn dee qofka cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo mustaqbalkiisa meel baa lagaga dhacaya. Mid waan xaqiiqsanay anugu inuu musuq maasuq jiro, waan xaqiiqsanay, laakiin musuq maasuqa laftiisii haddii sifihii sharciga ahaa loo qaban waayo, dee waa musuq maasuq kale uun tallaabada la qaaday. Waxaa kaloo jirtay dadka reer Somaliland, anuu imika intaan arkayay, qofku marka xafiis loo dhibaabu xafiiskaa yeelinaya isagu ilaa hadda way socotaa. Qofku marka xil loo magacaabo ama wasaarad loo dhiibo ama xafiis loo dhiibo, inuu xafiiska isagu yeesho ee aanu u arkin xafiis ummaddu leeyahay iyo inuu hanti ummadeed hayayo, inuu ammaano hayo. Anu waxaan leeyahay taas dadka taa ha la tuso. Qof kastoo xil loo dhiibaya inaanu xafiiska lahayn, shacabkana lahayn, ee uu yahay shaqaale la yidhi ummadda u shaqee, in la tuso oo constitutionka hanti dhowr ku shaqeeyo oo awood yeesho oo xirfad yeesho, sirdoon yeesho, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Hanti dhowrkana waan ku hambalyaynayaa tallaabada uu qaaday. Waxaa kalaan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta la eedeeyey ee uu xilka ka qaaday. Waxaan leeyahay xaqiiqadeeda ha laga gun gaadho. Shacabka iyo dowladdabana saasaa wadana, inta xilka haysaana saasay isku dhowraysa, qarankuna saasuu qaran ku noqonaya. Anugu arrintaa fikirkaasaan ka qabaa. Hanti dhowrka waxaan u soo jeedinayaa inuu horta dee kolba intuu power iyo kalsooni leeyahay ayuu shaqaynayaa. Hanti dhowrka intaanan waxba odhanin, anigu madaxweynahan mid leeyahay, waxaan leeyahay hay'adda hanti dhowrka power c ay nin kasta oo danido ku faragelin karto. Yaani sidii reer Binu Israa'iil noqonin dadka in qaarna laga xishoodo oo la yidhaahdo waa wasiiradii sarsare ama waa kulmiyihii waaweynaa, kuwa masaakiintaana aan waranka la gelinin. Waxaan leeyahay taasu qiimo male, in cid kasta inuu xisaabiyo baadho power haw yeesho.
Si kastaba ha ahaatee, hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey baadhitaano kala duwan ka waday qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, kuwaasoo qaarkood xabsiga loo tacaabay, halka kuwo kalena dacwadi ay ku socoto. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.